Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay meel walba joogtaan. Waqtigii ugu badan waxaan siin doonaa inaan kaga faa'iidaysano fursadaha isbuuclaha aan is leeyahay, haddii ay ii suurta gasho inaan waqti qurux badan siino. Marka idinkan waxaan idinka codsanayaa inaan focuskayga iyo dadaalkiina aan isku darno si aan fikirka guud suuqa asbuucan uga qaadano. Awalan waxaan ku hormarayaa lacagta DXY da iyo xaalkeeda iyo qaab noocee ah, filasho noocee ah isbuucan aan ka qaadan karnaa. Isbuuc walba bilaawigiisa waa meesha setupkaaga mise aasaaska uu ka dhismo. Ani ahaan saa qabo, qof walba oo ah trader ah, maalinta Isniinta waa maalinta shidaalka suuqa la rabo inaad u qaadatid. Maalmaha kale wixii aad ku dagaal tegi lahayd mise aad ku shaqo tegi lahayd, Isniinta inay ku caddaadaan. So sidaa awgeed waxaan dul istaagi doonaa DXY-da, filasho noocee ah iyo aragti noocee ah ayaan ka qabaa, istaraatiijiyadda SMC concept iyo qaab technicalka guud. Day levelka markaan kasoo bilaabo, as obvious mar walba sidaan sameeyaa, dayga lacagtan DXY wax awood ah oo dhanka buyga ah ma lahan inteeda ugu badan last week, inkastoo rangeka iskaga badneed. Levelkii ugu dambeeyey uu suuqa kasoo daatay kaas ayuu ahaa. Waxaa xigay level kaloo xiga oo kan ah naga hooseeyo, maybe inay sell u aado laga yaabo. One more time screenka share samee. Okay. So levelkan waa levelka aan is leeyahay dhanka buyga ah mee laga soo dhaqaaqay, then one more time in lasoo push gareeyo. Aragtidaasi waan qabaa haduu hadday ii suurta gasho. So levelkan waa levelka hadda aan is leeyahay waa lasii push gareyn doonaa isbuucan ugu soo aadan. Haddii ay noqon weysana, meesha hadda la joogo in laga laabto, one more time kor lasii aadan waa macquul. Day levelka always waa qaab 50-50 ah. Then waxaan u deganaynaa one hour time frameka oo mid time frameka ah, qaab noocu ah ayuu u dhisan yahay. Time frameka one hour always waxaa laga xaqiijiyaa awoodda sellerska mase buyerska suuqa, dhankee filisho nooca ayaan ka qaadan karnaa buyerska. Ani ahaan waxaan qabaa levelkii u dambeeyey oo CHoCH laga sameeyey, sellkii u dambeeyey kan ayuu ahaa. Aragtida guud meeshaan ka qaadan karno change of character kaas ayuu ahaa. Kadib kan wuxuu ku noqonayaa new high, then wax high high kala ah oo la sameeyey ma jirto. High lowgii suuq u dambeeyey oo kasoo dhaqaaqay low lowgii hore ahaana lama jibin, sida hadda halkan iga muuqato. So trendiga guud one hourka lacagta DXY waxay ku jirtaa ranging market. So marka waxaan ula degan karnaa si more confirmation aan u helno, waxaan usii degan karnaa 15 minuteska qaab noocee ayadana structure 15 minutes qaab nooce u dhisan yahay. Structurekii u dambeeyey 15 minuteska waa midkan noo sameeyey halka. Marka u fiirsid kaas wuxuuna 15 minute lower low, kan low high noo sameeyey, then lower low. Sidaa ognahay one hour ken waa new high sida caadi ahaan. Then waxaa xigay isbeddel 15 minute halkan ah, taasoo caddaynayso in 15 minute sida awgeed asigana la mid ah inuu 15 minute new high hayo. So 15 minute-kayga iyo one hour-kayga haddii isku jiha noqdaan, wax keli focuska aan siin karo waxaa waaye correctionkan soo laabanayo. Wax shuruud ah oo entry model ku saabsan ah ma keeli karaa anoo 5 minute ula deganayo? Inta tallaabooyin ah xaqiijiyeyna waa qof walbo SMC concept ku shaqeeya inuu xaqiijiyo loo baahan yahay. So liquidity-ga ani ahaan waxaan qabaa inay tan tahay as DXY-da lacagta qaabkay DXY-da u dhisan tahay. Then waxaa xigo kana shifta noo noqonayo, then waxaa xigo manipulationkii hoos u jibay, shiftigana wuxuu kusoo aaday marka gap oo weekendiga ahaa. Gapkan obvious inta ugu badan weekenda wuu dhashaa. So laakiin trendigiisa kaasa wuxuu noo noqonayaa new high 5 minutes, then high high, isla isagii 5 minute haddana dibaa loo soo jibay. Taasoo marka meesha aan ka fahmi karno in suuqi scenario one fursadda buyga laga qaadan lahaa in hadda uu si toos u imaaday. That's marka markii loo fiiriyo lacagta dollarka. So waxaa xigo lacagta la yiraahdo euro USD. So Euro USD haddii DXY filashadeeda ay sell ka analyze gareyn, ani ahaan waxaan qabaa Euro USD na si lamid ah in filashada jihadeeda ayadan si gooni ah u dhisno, haddii wax fikir aan ka qaadan karno. Okay, let's see. Marka Euro USD aragtida guud, ani ahaan waxaan qabaa 1 hour time framekii ugu dambeeyey way ka duwan tahay DXY qaabkay u samaysan tahay, inkastoo rangingkan oo halkan ku jiro from here to here isla qabaan, laakiin haddana way ka yar aragti duwan tahay markii loo fiiriyo DXY da qaabkay u samaysan tahay. So sida awgeed si fresh aan u dhisaynaa si aan iskula garanno qaab dhismeedka uu suuqu u socdo. Ani ahaan waxaan qabaa Euro USD trendiga u dambeeyey oo sellka ahaa kanuu ahaa oo laga soo jeestay. Halka waxaa ku jiray change of character, isbedel ah oo suuqii down trendkii halkaa laga joojiyey. Then halka waxaan haynaa trend new high ah. So DXY da new high ahayna, USD new high ahayna, taasoo marka xoogoo farqi kala duwanaansho meeshaas ka jirto, sababtoo ah DXY hadday new high tahay, tan waxaa la rabay inay haysato new low. So xoogoo meeshaas waxaa ka jirto isdhaaf. Si lamid ah halkan waxaa yaalay demand zone oo last week aan isku dayn inaan dhowr fursad ka qaadano. Correctionkii unbuu hadda suuqa ku jira. From new high highna lama sameynin oo wax high high cusubna ma hayno oo new highgii hore unbaa haynaa, higher lowna ma hayno. So trendiga downtrend halkaa iska bedelay new highna, then suuqi wuxuu iska galayba xaalad range ah oo u baahan u fiirsasho gaar ah. Kasoo gudub, mar haddaan new high hayno, awoodda ugu badan isticmaalayna waxay tahay suuq inuu jiha aan u raacno, jiha buy ah. Okay, so correctionka aan last week isku day inaan fursad ka dhiskan ayuu ahaa. Okay, fursad waan ka dhisay, xoogoo tiibanayna siisay, haddana sell soo aaday, si toos IC candleka loo imaaday. Isbuucan haddana correctionkana soo yar laabtay oo gapka ku jira oo weekendiga ah. 5 minute markaa, 15 minute markaa u degatid, confirmation 15 minute iyo one hourka isku jahamiya. So 15 minute kaaga halkan ka fiiri, kani waa high high 15 minute, kana waa high low, kana waa high high. Halkan waxaan kaga muuqda marka 15 minutekii in lagu sameeyey isagana 15 minute shift oo jiha sell dhankiisa loo jeediyey, taasoo marka ka tusaale qaadan karno in 15 minute-ka DXY-da iyo 15 minute-ka Euro USD inay isku jiha yihiin. So kaas wuxuu noo noqonayaa 15 minute new low. Okay, correctionkan aan rabnay inaan buy ka trade garayno, isla asigaa mar kale wuxuu noqday 15 minute qaab ahaan correction. Then halkan waxay noqonaysaa gapkii weekendiga dhashay in mar labaad la buuxiyey. Ani ahaan marka hadda fursad haddaan dhihi lahaa, haddii fursad buy mise sell aan go'aaminayno, 5 minute-ka u deganayaa. Hab nidaamka uu correctionkan uu kor ku aaday waa in haddana mar labaad aa u fiiriyaa momentumka order flow 5 minute. So 5 minute high high, haddana then high low halkaa ku jiro, then another high high kale, then high low, then high high. Haddii marka right now saacadaha nagu soo aadan kani body dhamaystira aan ku helno oo linekii 15 minute new low kasoo daatay gapka ahaa oo Asian sessionka laga soo daadiyey, hadduu one more time uu full body korkiis ku xiro, one hourkii iyo 15 minute isku jihay noqonayaan. Okay, laakiin haddii 15 minute uu kan hadda uu jibin waayo, one more time uu sell soo aado, it means 15 minute trendan ka trade gareyn doonaa, anagoo sugayno confirmation 5 minutekii higher low u dambeeyey in la jibiyo. Lazim marka momentumka inaad suuqa sidaa u fahamtid. SMC concept dhan waxay ku dhisan tahay sidaa sheegay order flow. So ani ahaan filashadeedu waxaan qabaa in 15 minute, 5 minutekii higher low ahaan lasoo jibiyo, then 15 minute down trade aan trade gareyno, maadaama DXY ay buy noo tahay. Taasi waa inta aan Euro USD aan ka qabo. That's the order flow. Liquidity iyo manipulation dhimalaas la fiirin doonaa, laakiin waxaa xadeen u baahannahay oo xaqiiq ah in lasoo jibiyo 5 minute higher lowgii u dambeeyey. Kadib liquidity-ga waxay noo noqon kartaa isla kan ayaa liquidity noo noqon karto, haddiiba ay noqoto in kan lasoo jibiyo. Maybe confirmation waxay ogaan karnaa saacadaha nagu soo aadan iyo inta ka dhiman daqiiqadaha nagu soo aadan in body dhammaystiran halkaa lagu xiro iyo in la respect gareeyo lowgii oo 15 minute new low laga sameeyo in la xishmeeyo. Then Asian higher lowgii oo saaka buyga laga soo aaday in one more time Sell loo tumo. So taasi ayaan aragtida weyn ka qabaa, 15 minute DXY inay isku jiha noqdaan. That's my recommendation. Kelin waa inaan sugnaa, aan dulqaadanaa ilaa laga jibiyo 5 minute higher lowgan, haddiiba euro USD aa sell ka rabtid. So 5 minute higher lowgan oo la jibinin, waxba sell ah ha soo raadin. That's waxyaabaha la rabo inaad fahantid, oo waxba sell jiha kama soo jirto. 5 minute higher lowgan haddii la jibiyo, maybe daqiiqada maalmaha nagu soo aadan masberi waa ogaan karnaa inaan fursado sell ah u trade garayno. Euro USD aragtidaasaan ka qabaa. Haddii ay jibin weyso high high 5 minutes 15 minutes samaysana, the one hour new high has already, so jihadaas buy un baan sii raacaynaa. Okay, so GBPUSD ma la mid baa mise waa ka yar aragti duwan tahay? Bal asla fiirina iyadana. GU trendiga one hourka iyadana waa la mid. Trendiga one hourka high low low high ugu dambeeya halkaasaa laga jibiyey. Kan wuxuu noqonayaa new high oo yuurada ay la qabtaa. Kadib suuqa correctionkan ayuu ku daahay ilaa ranging dhowr ah. Then halkan waxay noqonaysaa demand zonekii laga laabtay. Isagana si lamid ah gapkan uu soo furay oo Asian session gapkan uu ku furmay markuu xalay suuqa furmayay. Laakiin suuq intiisa ugu badan GBPUSD iyo Euro USD bishan se u bilaabatay, bishan May, fursadahooda aaday u yaraayeen. Conceptiga SMC haddaad ku dhisaysay, istaraatiijiyad kale haddaad isticmaalaysay, I don't know, laakiin concept SMC wax fursad ah kamaanan haynin. So still waxaa u baahannahay patience. Euro USD da marka naga filan. GU aragti ahaan haddaa rabtid inaad trade garaysidna, confirmation badan soo fiiri. Okay, USD CAD usii gudbaya. Aan xoogo is leeyahay waa ay ka fursad fiican tahay in kuwa kale. Trend ahaan ayada obvious, so last week lasoo qaaday waxaan ku trade garaynayna jiha buy ah. Trendigeeda iska high high ku socda. Last break of structure-kii suuq uu sameeyey kanuu ahaa, inta aan hadda aan ka fahamsanahay oo aan ka arkay. Then kan wuxuu noqonayaa demand zone oo hadda loo soo socdo. Demandkan in la imaado waa muhiim anytime aad trade qaadanaysid. Si lamid ahna kan wuxuu noqonayaa high highgii u dambeeyey laga soo laabtay. Kadib kan wuxuu noo noqonayaa correction. So correctionkan waa inaa ula deganaa 15 minuteska, aan xaqiijinaa inay isku jiha yihiin 5 minuteska iyo 15 minuteska iyo 1 hourka. So yani ahaan halkan haddaan eego 15 minute, 15 1 hour high high, 15 minutes waa isku jiha, halkaas ugu gudbaya. Then 5 minute kan usii deganaya haddii wax confirmation aan sii heli karo. 5 minute hal shardi uga baahanahay, si lamid ah asigan in order flowgiis laga istaajiyo. Always SMC concept waan ku celinayaa, hadaladeedana waan ku adkeyn doonaa mar walbo, order flowga number one c. Okay, qaabka u socota markaan isla fiirino, wax impulsive ah 5 minute halkaa ku jira ma jiraan. So sidaa awgeed trend ma ahan suuqan, waxaan u niyeysanaynaa inuu yahay correction oo range ah. So kaas wuxuu noo noqonayaa liquiditygeeni. Ani ahaan kaas liquidity ayuu yahay. Waxaa xigay isla manipulationkii kan ahaa oo manipulation halkaas kasoo daatay. Laakiin waxaa u fiirsataa qaabkii ay ku socoto. Manipulationkan body dhammaystiran ma lagu jibin? Manipulationka body laguma jibin. So benguur waaye, weli shift ma dhihi karno. So okaadina ilaa iyo shiftigan si toos uga dhaco, sababtoo ah linekaaga markaa saaratid, sida hadda aan isleeyahay, wax body ah meeshan kuma jiraan oo xaqiijiyey in shiftigan uu toos loo jibiyey, kulli gudahay ku jiraan. So sidaa awgeed liquiditygan manipulationkeeda lama jibin. So waa inaan banaanka ka taagnaada ani ahaan. Haddii aa qaadatayna, maybe waxaan ku dhihi lahaa u kaadi ilaa iyo meel hadda stop loss kaagama gaarin, u kaadi ilaa laga jibiyo manipulationka si toos looga jibiyo. Liquidity waa haynaa, just okay, laakiin manipulationkii waxaa lagu fashilmay in si dhammaystiran body loo jibiyo. So sidaa awgeed meeshaas waa x oo jibin sax kuma jirto. Waqtigeeda aan siino ilaa toos looga jibiyo. So USD CAD halkaas uga baxaya. CAD JPY ayaa usii gudbaya. Waa lacagaha ayadan ay ku jirtay last week trade fiican bixiyeen, laakiin hadda bal aan ayadan aan dulmarno maadaama isbuuc cusub lagu jiro, wixii isbuucii hore dhan aan iska delete garayno. Okay, CAD JPY haddaan hal iyo laba ka yiraahdo, one hour trendigii hore halkaasaa laga soo joojiyey oo isbedelkii hore halkaasuu ku jira. So halkan waxay noo noqonaysaa new low. Then intan dhan waxay noo ahaayeen correction laabasho ah. Isla correctionkii one more time, ilaa hadda wax low low kale muusan sameynin. Ilaa halkan wax low low kale muusan sameynin.
New low baa haynaa. So jihada trend ahaan waxaan u trade garayn karnaa sell. Bal 15 minute-kana aan xaqiijino qaabka iyo jihada uu dhisan yahay. 15 minute-ka wuxuu isku dayay last week inuu one more high sameeyey, then higher low, then high high. High highgii u dambeeyey higher lowgiis halkaasaa laga soo jebiyey. You see, halkan waxaa ku jiray 15 minute shift ah. Then halkan maxaa haynaa? 15 minute new low. Okay, so 15 minute new low asagana wuxuu la jiha yahay one hourkii. Okay, then haddana waxaa xigo correction iyo ranging. In badanoo suuq halkan ku daahay last week naftirkeeda, dhowr mar halkan ku daahay. Wax tusaale ah oo shardi oo hadda aan tradekan ku qaadan karno ma jirto, because lacagaha Jabaniiska USD JPY, CAD JPY jiha toos cad ma laha. Laakiin mar walba maxaa fiirinaysaa adiga? Waxaa fiirisaa 15 minute new low ma haystaa? Haa. One hour low, one hour new low na ma haystaa? Haa. Always biaskaaga sell waay, always biaskaaga sell waay. Waxaadna ka garan kartaa as a concept suuq inta maruu sell daadiyo iyo inta maruu buy aado, inta maruu sell daadiyo awood badan. That's jihada suuqa loo wado. Haddana waxaa soo laabtay one more correction kaloo trend ah. Bal hadda aan u kaadino trendigan 15 minute ko internalka socdo in la joojiyo. So waxaa hayna halka 15 minute high high, high low, then 15 minute high high kale, another high high, then high low. So ilaa high lowgan laga joojiyo, ani ahaan waxaan qabaa aan dul qaadano oo wax sell ah ayaan la raadinin oo fursaddan sellka ayaan la qaadan 15 minute shiftigan ilaa uu ka dhacayo. Taasi waa inta aan ka qabo aragti ahaan lacagtan CAD JPY. Haddii liquidity ay noqoto, liquiditygaaga xitaa is okay, meelahan ay gali kartaa, it's not big deal, laakiin u kaadi trendiga inuu jiha cad ka yeesho oo jihadiisa sell aado. Taasi waa inta aan ku darsan karo ee CAD JPY. USD JPY waxba kama duwana xogaha way ka waa on la mid. One more time waxay soo celisay correction oo internalkii ahaa. Asagana wuxuu ku socdaa 15 minute high high, then high low kale, then high high. So aan u kaadin asagana 15 minute-kan oo high lowga halkan ilaa laga jibiyo. Wax keliya aad trade garin kartid oo aan raban lacagtan USD JPY kulli waa sell. Okay, u kaadi 15 minute-kan ilaa one more time shift uu kasoo sameeyo. That's the order flow sida aan ka rabno. Kadib aan sellkan soo aadno. Caadi ahaan sida aan isleeyahay waa macquul. Haddii ay noqon weyso, u kaadi ilaa one hour kan maybe hadda ma dhow meel oo high low laga high high laga sii samayn karo. Suuq waxa jihada ka wareeriyey waxay ahayd newskii isbuucii lasoo dhaafay, isbuucii kasii horeeyey oo sellkan ah kanaa jihada ka lumiyey oo 400 oo pip muddo wax ka yar hal session lagu soo daatay, or 500 pips wax u dhow in hal mar uu suuqa daadiyo. So that's abnormal, wax caadi ah ma ahayn. So sidaa awgeed suuqii ilaa maalinkaas sellka uu soo daatay uu kasoo kabsami la'san yahay oo kabasho sax ah ma hayo. So ani ahaan marka waxaan qabaa haddii ay noqonayso inaad sell mas fursad buy mas sell aad trade garaysid, u kaadi 15 minute-ka in jiha cad uu keeni lahaa. 15 minute-ka trade garay. Haddii scenario 1 iyo 2 noqoto iyo 3 ay noqoto, 15 minute-kaas jihadiisa ilaalin sidaan qabo. Okay, USD CHF aan sii raacinayaa haddii aan waqti u yar helo. USD CHF ayadan waxay ku jirtaa lacagaha confusionka ugu badan. Haddii aad fahamtay qaabka SMC trendigii order flowga, too much inaad iska ilaalisid ba, because daqiiqad yaray ku dhuuman kartaa. Muddadii lasoo dhaafay, isbuucii hore ilaa isbuucan, ani ahaan waxaan ka warheeyey halkan oo change of character noo ahayd last isbedelkii downtrendkaas uu noo ahaa. Suuq wuxuu isku dayay inuu abuuro trend cusub oo new high ah, then ma kusii daahin, isla markii haddana low lowga dib loo soo jebiyey, taasoo marka meesha ka dhigayso new highgan, taasoo meesha ka dhigayso new highgan halkan yaalo in uu yahay invalid oo isbedelkii new high isku day ahaa waxba kasoo qaad ma lahan oo suuqa jihadiisa downtrendkii hore unbaa lagu xishmeynaya. Taasi waa meesheeda. Correction marka kana kuu noqonayo markaa fiiriso asagan 15 minute oo la degatid, su-aasha isweydiinaysa waxaa waaye si one hour isku jiha ma yihiin? Isla fiirino. Tani waxay ahayd marka 15 minute low low, kan low high noqday, then another low low kale, low high, low low, low highga 15 minute haddana waa la jibiyey soo mar. Haddana waxaa xiga another 15 minute high high, then high low, high high, haddana 15 minute ka dib loo soo jibiyey. Waa lacagta keliya Inteeda ugu badan haddaad trade garaynaysid, loo baahan yahay inaad si fiican iskaga fiirisid. Dad qaar way iska daayaan USD CHF is not lacagaha la trade gareeya badnaa. Dollarka marmar bilaha fiican kuma jirto, bilaha qaar aad ay xun tahay. So 15 minute new low la bilaabay, haddana low high la bilaabay, haddana another low low ka, haddana low high halkan, haddana low low, haddana last low high gaa la jiro. So you see, this is wax direction ah oo cad oo 15 minute oo muuqda oo tradekan lagu dhisi karo meesha ma yaalo. So you see, wax cad oo jiha cad oo 15 minute loo raaci karo meesha ma yaalan. So ani ahaan waxaan qabaa marka USD CHF iskaga gaabso. Maybe isbuucan, haddii isbuucan isbedel sameyso, isbuuc kale trade garay. Haddii maalmaha ilaa berina isbedel cad laga heli karana, waa trade garaynaynaa. Laakiin lacagta hadda arag inaan sell iyo fursadeeda aan ka raadino waa lacagtan euro USD. Ayada hadda noogu soo dhow. Wixii set up ah oo soo kordhana, maybe live kale aan isla joognaa. Waxaan qaba keli waxaa waaye in 5 minutekan aan sugno caadi ahaan. Haddii 5 minutekan lasoo jibiyo, then fursadan sellka aan raadsano. That's my recommendation. GBPUSD ayadana wax oo markaa cad oo jiha oo euro USD kaga duwan ma hayno. Si lamid ayadan haddii ay noqoto, eurodan bay soo dhaweynaysaa. Let's say kani haddii uu yahay, aan dhahno waa liquidity. Si lamid ah ayadan waxaan u baahannahay another shift. Waa 15 minute-ka new low ah. Waa markaad trade garinaysid 15 minute jihada, laakiin one hour-ka jihadiis waa buy. Intaas la fahnaa rajeyna. So USD CAD ayadan 15 minute aan manipulation kan lama jibin, laakiin qofkii qaatay oo kan inuu jibi u maleeyeyna is just iska sug. Tradeka already confirmation fiican uu ku siin karaa, haka ha ku degdegin. So simple. So saddexdan kale u dambeysana time ay u baahan yihiin. So asalaamu calaykum, halkaas uga baxay. Waxaana noo balnay livekan iyo liveka xigo beri galab, insha Allah.